Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan qodobaynayaa balgalabtay maxaa ka dhacay Jubbaland, gaar ahaan Raas Kambooni. Maxaa ku dhaqaaqay madaxweynaha Jubbaland, Jamhuuriyadda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Teer iyo shalay maxay baadigoobayeen oo ku hawlanaayeen oo doomaha dheerdheereeya iyo kuwa lugta ay teer iyo shalay ku hawlanaayeen? Waxaa kaloo aan sheegayaa diyaaradihii Kenya, ciidamadii Kenya u galay oo Soomaaliyeed oo firxadka ku galay, maxaad Kenya u diiday inay soo diyaaraduhu ka soo degaan garoommadeeda? Galabtayse maxaa ka dhacay Raas Kambooni? Qodobadaas ayaan waxaan rabaa inaan iniin qaadaa dhigo. Xilligan waxa isoo geliyey waa warka degdega ee guusha Jubbaland iyo guuldarrada manaxayaalkii ciidanka meesha geeyey oo kow ka yahay Xasan Garguurte iyo Xamsan Xuus. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, melfo gaarsiiya. Waayahay, sida ogsoontiinba madaxweynuhu khudbadiisii shalay uu jeediyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku soo qaada dhigay ciidankii firxadka ahaayoo tegey wixii Kenya u galay maaha wixii kale in ay xilligan ciidamada Jubbaland amar ku qabaan inay baadigoobaan si badqabahoo nabadana ay ku keenaan, markaasna loo gudbin doono ayagoon la maxkamadayn, xabsina la geynin, ciddoodii ay ka yimaadeen laga soo qalday. Waayahay, amaamiirtaas uu madaxweynuhu soo jeediyey waa la qaatay, waa lagu dhaqaaqay. Ilaa shalay ilaa maantii gelinkii hore waxay ciidamada Jubbaland ku howlanaayeen baadigoobka ciidamada firxadka ee kala yaacay oo hawdka ku dhuuntay oo dee ariweer galay ahaa, ariweer galay. Halkaas si badqab ah ciidamo 700 oo askari gaaraya ayaa waxaa ku guulaystay ciidamada xoogga Jubbaland. Badqabkoodii markay isugu keeneen magaalada Raaskamboni, waxaa kala wareego si badqaba ugala wareegay oo ka si fiican uga tiriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Cadde. Waayahay, halkaa markay marayso waxaa la yidhi ciidamadan waxaad noogu gudbisaa Axmedow. Yaa soo dhahaya mataqaanaa? Waxaa soo dhahaya manaxayaalkii soo diray oo Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus. Axmed bay la soo hadleen, waxay dhaheen: "Axmedow, ciidamada waxaad noogu dhiibtaa Kismaayo ha keenina adeerow, waxaad u gudbisaa Laamow. Laamow waa diyaaradaha ka saarinaaye." Laamow diyaaradihii Kenya waa diiday, kama soo degi karaan bay dheheen. Diyaaradihii xitaa waa ganaaxeen. Soo markii hore adinku khaladkaan maynaa keenin oo maynaa soo daadgurayn oo maynaa soo qaadin, ma imaan kadhaan baa lagu yidhi. Ciidamadii halkaa markay marayso, Axmed wuxuu yidhi: "Anigu ciidamadan Kenya u gudbin maayo, waa wiil Soomaaliyeed, kuwii hore oo u caroo galay baa inaan ka soo cesho isku taxallujinayaa oo halkaan keeno diyaarad ka saara." Waayahay, madaxweynuhu wuxuu isku taxallujiyey oo haddana heerka ugu sarraysa uu ka gaaray. Kismaayo lama soo marin, lama maxkamadayn ciidankii, xabsi lama gelin. Askartii oo dhoobanoo laleeyahay adigu derajadaadu maxay ahayd, oo mid walba ku dhawaaqay magaciisa saddexan iyo derajadiisa iyo meeshuu ka tirsanaa. Ciidanka waxaan ahaa madaxtooyada, ciidanka waxaan ahaa madaxtooyada, ciidanka waxaan ahaa madaxtooyada. Waxaan kaloo rabaa inaan iniin qaada dhigo oo inuu kugu daro ciidanku horta yay ahaayeen, ayana waa falaqaynaya, waa iniin siinaya. Waayahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi diyaaradihii amar buu siiyey, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Amarka markuu siiyey wuxuu yidhi Raaskambooni ayaa toos uga degeysaa ciidanka daaragti, waxaa la marsiin doonaa buu yidhi toos markii loo qaado oo garoonka diyaaradaha Raaskambooni ay diyaaraddu ka qaado, Kismaayo lama marsiinayo. Bal fiiri qodhaa xarada naxariistaas au ninkaasu leeyahay. Waxaad u toos u abbaarsiinaysaan buu yidhi sida qof xorriyad oo xornimo meesha uga soo toosay, si toosaa waxaa uga dejinaysaan buu magaalada la yidhaahdaa Muqdisho. Ciidankii galabtay diyaaradii baa daabulay ayagoo magacooda saddexan la yaqaano, ee derajadiisa la yaqaano, nambarkiisa la yaqaano ayuu Muqdisho ka dejiyey. Gol iyo gobonnimo mudane madaxweyne, sharaf iyo wanaag baad leedahay. Halkan waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne daacad ah, sharaf leh, ku xisaabtamaya dadkan Soomaaliyeed ee sida qaabka daran loogu shaqaysanayo, nin ku xisaabtamaya wey. Waayahay, ciidanka marka waxay ahaayeen ciidanka la keenay Raaskamboni oo la rabay in laysku jabiyo. Horta marka koowaad barta Daarood bay ahaayeen ciidanka, horta Daarood bay ahaayeen. Qof hal qof oo Hawiyo ku abtirsada kuma jirin. Saraakiishu Daarood bay ahayd. Ciidanka caadiga Daarood ba xoogaa Raxanweyn ah baa ku jirtay sida lai xaqiijiyey, inta kale Daarood bay ahaayeen. Marka waxaan rabaa Daarood caawa inaan war u sheego. Waxaadna ii soo qori oon si fiican u ogaan doonnaa, haddii Ilaahay idmo, inay ciidankaasu Daarood ahaayeen. Xaqiiqdiisa anaa ina siin doona. Axsan Gurguurte wuxuu ku talagalay inuu intuu wiil Daarood qaado oo guri Daarood ka dejiyo, wiil Daaroodoo kale xabadda iskugu dhiibo, ay isku laayaan, asagoo halkaa ka raaxaysto. Hadda weli wuu ku raaxaysanaya, waayo wiilal rag Daaroodu isku dirayba. Go'aanka wuuba gaarayba ja already, balse wuu ku fashilmo, wuu ku dhicisoobay. Kismaayo inuu ku qabsado, Daarood meesha ka saaro, Daarood marka hore Daarood ku jabiyo, dabadeedna Hawiyo ku beero buu horta go'aankiisu ahaa, balse wuu ku fashilmay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaase ah inuusan ka daba qaadan oo intii ciidankii laga daba tago, ayadoo ay awood u leeyihiin ciidamada Jubbaland inay xasuuqaan, inay intuu madaxweynuhu fure awaamiir aan cidda digreeto intuu ku magacaabay, weliba niman saraakiil ah, au yidhi qofkii xabado xagato isagoo nool oo bad qaba hore u dhiman, adinkaa uu eela tiir ka tegaysaa tiirka. Waxay noqotay ciidankii 700 oo askari oo hawdka ku yaacay firxadkoodii inay soo aruurshaan oo 2 maalmood 24 saac ay ku qaadatay. Galabta ayay soo gebagabeeyeen. Wixii dambe oo meesha ku jira ayagana sidaas baa gacmaha loogu fidinayaa baa la yidhi. Welcome, soo dhowaada, ku soo dhowaada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni. Ha fogaanina lagu yidhi. Meel kasta qaylada waa la gaarsiiyey. Sida kuwaan baa adinkoo badqab ah waxaa leeyahay laydan marsiin maayo Kismaayo, diyaaradda laydin saarayaa, Muqdishoay idinka dejinaysaa. Markaa gurigiinni waa taqaanaa, hadduu Muqdisho ku yaallo iyo hadduu gobollada kaleba ku yaallaba, adinkaa xor ah. Waayahay, cadawadii idin soo dirayna hadda markaa u tagtaan adinkaa yaqaana saad yeelaysaan. Laakiin annaga haddaan nahay Jubbaland oo madaxweyneedu yahay Axmed Maxamed Islaan, badqabkiinna ayuu nagala ballamay. Adinkoo badqabana si toosuu noola soo hadlay in mise askari baad haysaan? 700 oo askari baan haynaa. Waxaad samaysaan diyaaradahan dalbayaa Muqdisho to Raaskambooni, Raaskambooni to Muqdishoay noqonaysaa. Kismaayo lama soo marsiinayo ciidankaas. Muxuu diidayaa in la yidhahdo ciidanku Kismaayo ku soo jarraba, ciidanku Kismaayo soo marshi, ciidanku Kismaayo ku jiijiida? Intaasuu iska leexinaya Musallim. Guushiina wuu gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheergareeya waryaaya, halkaasay maraysaa. Xilligan waxa ay soo geliyey waa ka qayb qaadashada guusha, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Xilli kaste, anytime, waa isla soconaynaa haddii Ilaahay idmo. Wada socod wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan. Adinka iyo anigu aan si fiican u wada shaqayno. Shacabka sharafta leh, gaar ahaan ilmo Daaroodow, waa salaamantihiin.